Guddida guud ee beeshii ku shirtay buurta Gacan Libaax oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay eedeymo ka dhana u soo jeediyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxayna xukuumadda ku eedeeyeen inay xukuumaddu faragelin qaawan ay ku hayso beeshaasi.
Inuu madaxweynuhu yidhi safarkaygii aan bari u baxay Garxajis ha yimaadaan waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa arrin aad u nasiib darraa, maxaa yeelay safarkii uu bari u baxay Somaliland oo dhan baa ku soo dhoweysay, Garxajis oo keliya maheen. Sababta uu ereygaa u soo qaadanayaana timir laf baa ku jirta, ujeeddo kale u ka leeyahay. Se munaasiba haddaad hogaamiye qaran tahay wixii nusqaana iyo wixii faa'iida inaad si fiican u kala fahamtid. Wuxuu ku dhacay nusqaamihii lagu tirinayey kuwii ugu xumaa buu imankana ku dhacayoo Somaliland oo soo wada dhoweysay buu kala qaybiyo reer kala dhex baxay. Garxajis wuu shiray 6 bilood ka hor buu shiray, buurtaa Gacan Libaax buu ku shiray, qodob buu soo saaray, waa loo shaaciyo 8 qodob bay haayeen, miiskiisay yaaleen, cid walbana way hor yaaleen. Maalin kamuu jawaabin one day. Muxuu uga mahadnaqaya Garxajis? Wuxuu uga qodobadaa waxaa ka soo baxay Somaliland oo dhan wax dan u ah. Garxajis oo keliya mahayna maslaxadda Somaliland oo dhan baa qodobadaa ku dhan, waa 8 qodob. Halkuu ka jawaabi lahaa ayuu maantana yidhi ha yimaadaan waan u mahadnaqayaa. Waa wax lala yaabo wey. Garxajisna waxaanu leenahay haddaad ka mahadnaqaysiyo haddaad ka mahadnaqayn, wixii Gacan Libaax ay soo saareen wax ka sokeeya kuma qanci doonaan. Weligaaba haddaad wax kasta samayso 8-daa qodob wixii ahaa Somaliland la wada leeyo cadaalad lagu maamulo waxaan hayn kuma qanci doonaan. Dalku sanadka aynu xaalad khatara ku jiro, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, maamulkii madaxweynenimo iyo hogaamintii dowladnimo inuu ku fashilay yuu Garxajis ku dhex maraystaa. Nusqaan weyn baa meeshaa ku jirta. Hogaamintaadii madaxweynenimo iyo heerkii qaran ee lagaa filayey Somaliland in habeen la isweydiiyaa bay kusii socotaa. Sidaad wax uga qaban lahayd ka fikir, meelahan sokaad ku meeraysana iska daa baanu ku leenahay. Hore umay dhicin arrimaha gudaha inay jabhada baxaan, waa ciidankaagii qaranka, waa nusqaanta iyo cadaalad darrada iyo dulmiga dalkan ka taagan. Halkaad wax ka qaban lahayd eed xafiiskaaga ka maamuli lahayd in cadaalad dadka kala tirsanaya aad wax ugu maamusho, dabaddana aad dalkan ictiraaf caalamiya ugu raadis ayaad uga sii daraysaa. Waxaanu leenahay waa nasiibka Somaliland maanta halkay ku dhacday.
Talooyinkii iyo tilmaantii loo soo jeediyey dowladda aanay dheg u jalaqsiin, waxba aanay ka qaban, in loo wareegi doono tallaabooyinkii ku habboonaa in la qaado, ay guddidu u bixi doonto gobollada iyo degmooyinka dhammaantood, soo mari doonto kana warbixin doonto muddada sanadka iyo siyaadada ah ee dowladdani ay xilka haysay in ay noqotay muddadii loo samraayey fadhiid oo aanay tallaabooyinkii loo baahnaa ee laga sugayey aanay qaadin. Waxaa lagaa sugayey Somaliland la wada leeyahay. Waxaa lagaa sugayey in aad maanta aad eegto dalka oo doorashooyin ka soo baxay, in aad dhammayso waxyaabihii doorashooyinkaasi ay keeneen ee xagtinta ahaa, inaad adigu xagtin ugu darto lagaama filahayn. Waxay kugu soo dhoweeyeen socdaalkaagii u dambeeyey, gacmo furan ayay kugu soo dhoweeyeen. Waxaad ugu jawaabtay, ugu jawaab celiso jawaabo aan ku habboonayn oo falcelinteedu ay tahay inaad ku kala qaybiso. Waxaa lagaa sugaayey doorashooyin maanta taagan oo ah golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaad ku kala fogaysay xusbiyadii qaranka oo ku kala tegey. Lagaama sugayn qadooyin yarood hudheello ku samayso iyo shirar yaroo goonigooniya oo aad guruubis kula kulanto. Waxaa lagaa sugayaa cadaalad, waxaa lagaa sugaya waxqabad gobollada iyo degmooyinka dalka ah. Taasi way suurtogeli weyday inay kaa timaado. Waxaad ugu jawaabtay hantigaad, waxaad ugu jawaabtay xadhiko xadhigaad xidhxidho, waxaad ugu jawaabtay runtii tallaabooyin aan ahayn laab waasaca oo laab madaxweyne ah. Waxaad ugu jawaabtay laab ciil qabta oo cid u cadhaysan.
Oo aanu kaga hadlayna haddaanu nahay guddida Garxajis faragelin qaawan oo ay xukuumaddu ka wado beesha gudaheeda. Tallaabadaasi inay tahay tallaabo khaldan oo aanu cambaaraynayno oo aanu u sheegayno xukuumadda iyo hoggaankeeda Muuse Biixi in cawaaqib xumada ka dhalata ay isaga dambarsan doonto.
Xukuumaddu waxay ku guuldarraysatay inay shacabkeeda dadkii uu la kulmay iyo gobolladii uu la kulmay waxay xukuumadda u sheegeen dhaliilaheedii. Madaxweynuhu wuxuu soo ballan qaaday inuu waxa wax ka qabanayo. Faq arrinku uma baahnayn inuu si xilkasnimo leh oo mas-uuliyada ugaga hadlo madaxtooyada. Arrinkaasina, mudane madaxweyne, mid laga eegaye maaha, mid kaa soconayana maaha.
Dhinaca kalena waxa ay guddidu ka hadleen dad ay sheegeen inay sharci darro u xidhxidhan yihiin, islamarkaana aanay jirin sabab jeelasha loogu hayo.
Xukuumadda Muuse Biixi intii ay talada haysay ee sannadka ah waxa ay taargidgaraysay beelaha Garxajis xadhig iyo handadaad iyo gardarro fara badan oo isdaba jooga inay ku hayso.
Qaato qodob qodob. Axmed Cadib. Waxaa kale oo jira xadhigga Inaw Siciid ee gobollada isaga tallaabay ee aasan, dad badan oo la leeyahay waa agmarteen. Waxaa kale oo ka mid ah degmooyinka Hargeysa, degmooyin ka mid ah dad xukuumaddooda u cawday oo waxqabadka ay mudan yihiin ka doonayey oo la yidhi maayar iyo maamul baa farafarayseen oo ku xidhxidhan. Waxaa jira qaar la yidhi Caare ayaa fariin iyo telefoon kula hadasheen daandaansi ah oo ku xidhxidhan.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.